Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena toddobaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 300 xadiis oo lilxifdi loola talagalay. Caawa casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 31aad uu ka bilaabanayaa: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa warinaya Abi Hurayra, wuxuu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi nabiga: la-an aquula, inaan dhaho, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, intaas kelimadood inaan dhaho ayaa axabu looga kala jecel badan yahay ilaya, aniga xaggayga, mimaa kii xaggiisa talacad ay soo baxday caleyhi dushiisa ashamsu qoraxda. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa warinaya Muslim. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa dikri ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa mid ka mid ah ayuu noo sheegayaa, fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, iyo inuu ka qiimo badan yahay adduunyadan dhan iyo wixii saaran inuu ka qiimo badan yahay. Nabigeen wuxuu leeyahay inaan dhaho ama inaan ku dhawaaqo ama inaan ku celceliyo dikrigan soo socda wuxuu iga khayr badan yahay, iga fadli badan yahay wax walbo qoraxda ay kusoo baxdo, wax walbo adduunka yaalo qoraxda ay usoo baxayso. Waxaa iga qiimo badan, iga khayr badan dikrigan yar oo soo socda. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam inaan dhaho subxaana Allah, Ilaahay ayaa nasahan, walxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, walaa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, wallaahu akbar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa weyn. Kelimadahaas oo saddexda ah ama afarta ah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, kelimadahaas ama hadalkaas ama weedhaas inaan dhaho ayaa nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam axabu ilaya, agtay loo kala jecel badan yahay, mimaa talacat calayhi shams, wax walba oo qoraxda ay kusoo baxdo, wax walba waagu u baryo oo adduunkan yaalo oo qoraxda ay usoo baxayso, waxaa ka kheyr badan ayuu leeyahay ama iiga fadli badan ama agtay looga kala jecel badan yahay oo aan u jeclahay dikrigan yarka oo Rabbi subxaanahu watacaala lagu xusayo oo dikrigiis uu yahay. Marka wuxuu noo faa-iideynaa xadiidkan dikrigan yar inaan barano, inaan xifdino, inaan ku celcelino, maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Waxay ku tusinaysaa inuu yahay dikri aada u qiimo badan, ilaahayna uu jecel yahay. Mar walba markuu ku celceli subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa intaas weeye. Marka aan ka faa-iideysanoo aan ku dhawaaqno, aan ku celcelino xuskan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkeena 32aad: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka ilahi wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: man xamala, qofkii xambaaro, calaynaa dusheena, asilaaha xub, qofkii dusheena xub soo xambaaro, xub soo qaato, falaysa minaa, naga mid ma ahan, beri ayuu naga yahay. Waman khashanaa, qofkii qish sameeye, qofkii khayaano sameeyena, falaysa minaa, naga mid ma ahan oo jidkeena kuma toosna. Rawaahu Muslim. Xadiidkeena Muslim ayaa werinayo. Xadiidkani sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa muslimiinta badbaadadooda iyo ilaalintooda iyo xifdintooda qiimaha uu leeyahay, iyo inay ka mid tahay islaamnimada iyo jidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu leeyahay: man xamala calayna silaax, qofkii dusheena soo qaato xub ama mindidheh ama tooreydheh ama maxaa dhihi jiray waxyaalaha qoridheh, waxyaalaha dadka ay ku dagaalamaan oo dadka dhaawac gaarsiiya ama lagu dilo, xub nooc walbuu ahaada, ama bistoolade ama qoridhe, waxaa rabta leh. Nabigu wuxuu leeyahay qofkii xub noo soo qaato, haddaanu nahay muslimiinta, haddaanu nahay oo kuwa Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, muslimiin haddaanu nahay, qofkii xub noogu soo qaato oo dagaal doonayo oo gardaro doonayo oo dulmi doonayo iyo inuu na dilo doonayo, qofkaas naga mid ma ahan. Laba mid unbuu noqdaa qofkaas: inuu yahay qof gaal ah oo Ilaahay ka furtay oo doonaya muslimiinta inuu la jihaad oo la dagaalamo oo laayo oo dulmiyo uu doonayo, waa mid weyn. Ama inuu yahay qof muslim ah oo doonaya muslimiinta inuu dhaawac gaarsiiyo oo dulmiyo uu doonayo.
Hadduu gaal yahay, dee jidka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maba ku taagno, waa qof gaal ah. Ama hadduu qof muslim yahay, nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu aleyhi wasalam, asaga naga mid maahan oo dariiqadeed iyo sunnadeed iyo jidkeena kuma toosno. Hadduu muslim yahay xataa wuu gefsan yahay. Marka maxaa la doonayaa? Qofku muslimka ah muslimiinta kale inay ka badbaadaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslimka dhabta ah oo xaqiiqda ah waa kan ay ka badbaadeen muslimiinta kale carabkiisi, adankiisi iyo gacantiisa ay ka badbaadeen wey. Intaas kadib nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: waman gashanaa falaysa mina. Qofkii na khiyaano oo qish nagu sameeyo oo na khiyaano naga mid ma ahan. Qishkana nabiga caleyhi salaatu wasalaam in badan wuu diiday. Khiyaanada, isdabamarinta, beenta, dulmiga ay ka mid tahay. Marka khiyaanada lama ogola. Nabigu wuxuu leeyahay qofkii na khiyaano, hadduu gaal yahayna naga mid maba ahanba, hadduu muslim yahayna jidkeena saxda kuma toosno, jid qalafsan, jid maxaa la jira qoloocsan ayuu ku aadisan yahay. La doonaya marka qofka muslimka inuu kasoo noqdo oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam warkiisa uu qaato. Xadiidkeena 33aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkan: idaa maata, hadduu geeriyoodo, al insaanu, insaanka, inqataca, wuu go-ayaa, canhu, casiga xaggiisa, camaluhu, camalkiisa, ilaa min halaatin, ilaa saddex mooye. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan, qofkii insaanka hadduu geeriyoodo, daban waa qofka muslimka ah wey, waayo qofka gaalka ah ilaa uu kasoo islaamayo, diinka islaamka uu ka qaadanayo, dee camal wanaagsan iyo wax looma tirinayo oo thawaab iyo ajir ma laha. Ajirkiisa, thawaabkiisa adduunkana lagu siinayo, wixii camal wanaagsan uu qabto tiris ma lahan kaas. Ama xadiidka wuxuu ka hadlaya waa qofka muslimka wey, insaanka laga hadlaya waa qof muslim ah. Marka nabigu wuxuu leeyahy: idaa maata alinsaanu, qofka muslimka insaanka hadduu geeriyoodo, inqataca, wuu go-ayaa, camaluhu, camalkiisa wuu go-aya oo meesha uu ku dhammaanaya. Geeridiis hadduu geeriyoodaba, camalkiisa iyo kheyrka u wada dhan meesha uu ka go-ayaa, ilaa min halaatin, ilaa saddex qof mooye. Ilaa min sadaqatin jaariyatin, ilaa sadaqo oo u soconaysa mooye geeriis kadib. Qofka intuu noolaa ayuu wuxuu tilaashay, ayuu wuxuu samaystay, ayuu wuxuu ku dadaalay sadaqo oo u soconaysa geeridiis kadib, sidii masjid inuu dhiso, madarise inuu furo, ceel inuu dadka u qodo, sidoo kale inuu masaajidka kitaabo uu dhigo, masaajidka inuu roog uu dhigo, masaakiin inuu caawiyo, cuno uu siiyo, beer oo cuno ay ka guran inuu sadaqeysto, meel biyo ay ka cabaayaan inuu sadaqeysto. Ada wax u soconaya geeridiis kadib. Qofka markuu geeriyooday, camalkii intuu noolaa uu qabtay, markuu geeriyooday camalkaas uu u soconaya, sadaqadaas uu baxsaday, sadaqatuljaariya, qofkaas oo camalkiisa ma go-ayo. Qofkaas oo kale markuu geeriyoodana camalkiisa ma go-ay, wuu usii soconaya thawaabkiisa. Aw mise cilmin, ama cilmi oo yuntafacu bihi, lagu intifaacay, ama qof intuu noolaa ku dadaalay dadka cilmi baray, sidii diinka islaamka inuu baro, qur-aanka inuu baro, axaadiis inuu baro, fiqi inuu baro, caqiidada inuu baro, yacni cilmi wanaagsan oo dadka ay ku intifaacayaan. Xitaa cilmu dunya wuu soo galaya, qofka dhakhtarnimo dad inuu baro, engineering dad inuu baro, oo markii dee guryaashii iyo wixii dhan baa maxaa la jira dadka ay ku munaafacadayaan. Dhakhtarnimada dad uu barana, dadkii dhakhtarada waa isku daaweynayaanoo waa cilmi oo lagu intifaacayo oo dadka wax ugalaya wey. Marka ama wuxuu ka tagay qofkan cilmi faa-iide leh, dadka wax u faa-iideynayo. Hadduu ka tagan qofkaas oo kalena thawaabkiis iyo ajirkiis wuu u soconaya markuu geeriyoodo. Aw waladin saalixin, ama wuxuu ka tagay qofkan caruur wanaagsan, caruurtaasoo yadcuu lahu, ay u baryayaan, Ilaahay u tuugayaan. Qofku wuxuu dhalay caruur ayuu dhalay oo baariyaal oo wanaagsan oo Ilaahay diinkiis ku toosan, oo Ilaahay ay u weydiinayaan waalidkood markuu geeriyoodo, ay u weydiinayaan dembi dhaaf, istikfaar, Ilaahay tooba ay u weydiinayaan, ay leeyihiin: Ilaah waalidkeen dembigiisa dhaaf, Ilaah waalidkeen jannada geey, Ilaah waalidkeena cadaabta ka badbaad, ay u tuugayaan. Qofkaas oo kalena wuu u soconaya ajirkiis, waayo mar walba Ilaahay u tuugayaan, salaada ay tukanayaan, soonka ay soomayaan, wanaaga ay qabanayaan, sadaqa ay la baxayaan, asna waxbuu ku leeyahay. Anna caruurta wanaagsan qofka ka taga, caruurtiisa waxay sameeyaan isigaa iska leh, camalka ay qabteen qeyb buu ka leeyahay. Hadday qur-aan xifdiyaan, hadday axaadiis ay bartaan, hadday cilmi ay faafiyaan, hadday dad ay caawiyaan, hadday wax sadaqaystaan, asigana qeyb ayuu ku leeyahay. Haddii Ilaahay u tuugaan waaba kasii fiican tahayba. Marka caruurta wanaagsanna qofkii ka tagana asna ajirkiis wuu usii soconayaa. Xadiidkeena 34aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laqinuu, war u laqina oo u qabta, mowtaakum, kuwiina geeriyooday, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah u qabta. Laa ilaha illa Allah macnaheedu wuxuu yahay mid xaq lagu caabudo ma jire Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa werinaya Muslim ayaa werinaya. Xadiidkan nabigu wuxuuna barayaa aadaab ka mid ah aadaabta la doonayo qofka muslimka inuu ku dhaqmo hadduu arko qof walaalkiisa oo geeriyoonayo ama walaaladiisa oo geeri ay ku timaaday. Markuu arko in ay u qabtaan ama uu u qabto qofka geeriyoonayo towxiidka in loo qabto, sida laa ilaaha ila Allah oo kale in loo qabto, in la yidhaahdo warniyow laa ilaha illa Allah dheh. Markuu qofku uu geeriyoonayo, lagu soo xaadiro oo adduunka uu faariqo rabo, uu dhimanayo, in la yidhaahdo laa ilaha illa Allah dheh, in lasoo xasuusiyo. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaami, qofka hadalkiis ugu dambeeya hadduu noqdo laa ilaha illa Allah, dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa. Marka laa ilaha illa Allah qofka inuu ku dhawaaqo waxay daliil u tahay xusnulkhaatima, wanaag inuu ku dhintay. Laa ilaha illa Allahna qofku kuma dhawaaqi karo ilaa inuu kusoo dadaalo adduunka tuu joogo mooye. Markuu noolaa in qalbigiis laa ilaha illallah ay ku jirtay, inuu tawxiidsan jir, Ilaahay uu caabudi jir, camalka wanaagsan uu ku dadaali jir, uu ahaa qof toosnaa wanaagsan, qofkaas oo kale wuu ku dhawaaqi karaa. Ilaahay ayaana waafajinaya markuu qofka geeriyoonayo. Marka nabigeen wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qofkiina geeriyoonaya markii ay kusoo xaadirtay geerida, waxaad ugu laqintaan, aada u qabataan laa ilaha illa Allah u qabta. Waayo hadalkiisa u dambeeya hadduu noqdo qofkaasi waa qof ahluljanna ah, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka aan ku dadaalno. Xadiidkeena 35aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu dhahay: Man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, man kadaba, qofkii been abuurta, calaya, dushayda, mutacamidan, si kas ah, si ulakaca qofkii igu been abuurta, falyatabawac, ha diyaarsado, maqcadahu, booskiisa, min annaari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Muslim ayaa werinayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam la ixtiraamo, la qadariyo, la qiimeeyo, la xushmadeeyo, wixii uusan dhixin oo beena inaan loo tiirin. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan iyo kheyr fara badan iyo wanaag fara badan ayuu na soo gaarsiiye oo kuwaasaa nagu filan. Laakiin qofku inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku been abuurto, uu yidhaahdo nabigaasaan dhe, isagoo aan dhihin, axaadiis been ah ama waxyaalo been ah inuu ku been abuurto, nabigaasaan sameyn jir isagoo uusan sameyn ama isagoo uusan ahayn wax hubaal uusan ahaynin, wax loo sheegay iyo waxyaalaha ku turkateen been oo kale, ama asiga ha abuurto ama qof kale ha sameeyo, in nabiga loo tiiriyo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii ugu been abuurtay si ula kaca oo yani kas ay ka tahay oo si kas uu u sameynayo, qofkaasay naarta booskiisa ha ka diyaarsado meesha uu ka gali lahaa. Sababtaa marka koowaad qofkan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku been abuurnaya. Marka labaadna diinta Islaamka ayuu burburinayaa. Waayo diinka Islaamka been uma baahno, way dhammaystiran tahay, way buuxdaa, wanaagii iyo kheyrkii ayaaba la qaban la-yahay. Qofka markuu hadal been uu keeno, wuxuu ku been abuuranaya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ku been abuuranaya diinka Islaamka, haddana sidoo kale wuxuu ku been abuuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu dhahay ayaa Nabi Maxamed dhahay, waxaa Nabi Maxamed dhihin Ilaahay maba dhihinba, diinka Islaamkana kuma jirto. Midda saddexaadna wuxuu qofkaas aaminsan yahay ama uu ula jeedaa Nabi Maxamed hadduusan dhihinba inuu yiri Nabi Maxamed uu ka iloobo diinta intaanaa ka maqan, inuu ku dara ahayd. Marka nabiga beentiisa in lagu been abuurto aad bay u adag tahay oo u dhib badan tahay. Intaad ajar doonayso, wanaag doonayso, dadka wax u sheegays leedahayna, nabiga waxa ku been abuuran. Waxaad sheegayso dadkaad u sheegayso iska hubi. Waxaad leedahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa dhahay, iska hubi marka koowaad. Hadduu been uu yahan iska daa, hadduu run yahay dadka gaarsiiya. Laakiin markaad hubsatid dadka gaarsiiya. Maalmahan beenta ayaa badatay, nabiga in lagu been abuurto waxaasaa batay, marka iska ilaaliya. Casharkeen toddobaad meeshan ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq.